Ciyaartii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd una dhexeysa maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa si toosa uga soconaysa garoonka gegida tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waxaa soo gabagaboobay kaambiyadii koowaad, waxa ayna dhinacyadu ku kala nasteen 0-0 barbardhac. Haddaba waxaa dadku ay ka warsugayaan natiijada kaambiyada dambe ee ciyaarta oo ay iminka dib ugu soo laabanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ciyaartan ayaynu falaqeyn ku sameyn doonaa. Taageerayaashii ugu badnaa oo ka kala yimid gudaha Muqdisho iyo sidoo kale daafaha magaalada ayaa soo buux dhaafiyey tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waxa ay u sacbatumayaan labada dhinac ee hardamaya Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaartan ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Yaa u rajeynaysaa guusha, yaase ku guuleysan kara koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata kana xiiso badan sanadihii hore oo tartankan lagu martigelinayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Daawade saaxiib, soo dhowow muuqaalka ee laagaray faafi inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka furaga maraalka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimana hilmaamin, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel sare gaarsiinaysa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku horeeye ciyaar xiiso badan una dhexeysa maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxa ay si toosa uga soconaysaa tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, halkaas oo ay soo camireen islamarkaasna ay soo buux dhaafiyeen taageerayaal kumanaan kun gaaraya oo u sacbatumaya labada dhinac ama kala taageeraya. Waxa ayna taageerayaashan ka kala yimaadeen magaalada Muqdisho gudaheeda iyo sidoo kale daafaha magaalada, iyagoo qaarkood xitaa kasoo kictamay ama ka yimid maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug oo deegaana halkaasi ku yaala ay markaasi ciyaartan uga yimaadeen si ay u fiirsadaan ama ay u daawadaan. Ciyaarta oo aad iyo aad u xiiso badan, labada dhinacna ay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan, ayaa waxay kusoo dhammaatay barbardhaca qaybtii koowaad ee ciyaarta ama kaambiyadii ugu horeysay, iyadoo iminka labada dhinac ay ciyaarayaan kaambiyadii labaad. Waxaana la rajeynayaa in wax weyn natiijada ay iska beddesho maadaama barbardhac kaambiyadii hore ay ku dhammaatay ciyaartan. Waxaa la baastay ciyaarta xiisaha badan ee finalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay wada dheerayaan Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Ciyaartan ayaana waxa ay tahayba mid si weyn ay uga dhowr sugayaan caalamka iyo sidoo kale dadka mucaashaqiinta kubadda cagta Soomaaliya. Kulankan oo ah mid aad u xamaasad badan ayaa waxaa garoonka Stadium Muqdisho soo buux dhaafiya taageerayaal badan oo la kala safan labada kooxood, kuwaas oo la arkayay iyagoo waraysiya bixinaya, kasoo muuqanaya saxaafadda, sidoo kalena isku hanjabaya balse muujinaya isdhexgal bulsho. Ammaanka garoonka iyo sidoo kale guud ahaan hareerihiisa aad ayaa loo adkeeyey, iyada oo booliiskii ugu badnaa maanta la geeyey garoonka Stadium Muqdisho, halkaas oo ay dhinaca kale tegayaan madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la rajeynayaba inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo ciyaaraha maamul goboleedyada markii ay bilaabanayeen 29-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2023 isla isaga daah furay ciyaarahan. Kulanka kama dambaysta ee ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sawaxankiisu si weyn u qabsaday baraha bulshada, iyada oo taageerayaasha labada dhinac ay si weyn isugu hardinayaan ciyaartan xiisaha badan ee u dhexeysa Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa garoonka sidoo kale ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale madashan xaadir ku ah, ayaga oo ujeedkoodu yahay inay dhiirigelin u sameeyaan ciyaartooyda matalaysa Hirshabelle, kuwaas oo soo gaaray kama dambaysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Galmudug ku matala baarlamaanka ayaa halkaasi ku sugan, iyagana dhinacooda waxa ay taageerayaan, dhiirigelin ay u muujinayaan dhinacyada markaasi tartamaya, gaar ahaan Galmudug oo ay markaasi si toosa u matalaan.
Waxaa la rajeynayaa tartankan markii uu soo idlaado ama uu soo gabagaboobo in la bixiyo abaalmarino qaali ah, sida uu sheegay ama uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Daa'uud, kaas oo sheegay in sanadkan abaalmarinadu ay ka gedisan yihiin abaalmarinadii hore, sidoo kalena abaalmarinada maanta la bixinayo ay la jaan qaadayaan kuwa caalamka. Biladaha iyo sidoo kale koobka iyo naqshada guud goobta lagu bixinayo abaalmarinada ayuu sheegay in ay isla mid yihiin kuwa caalamka, taas oo sidoo kale dhiirigelin u ah guud ahaan ciyaaraha Soomaaliya. Tartankan waxa uu ahaa mid sanadle ah, ha yeeshee waa uu baaqanayay sanadihii aynu kasoo gudubnay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaase ballan qaaday in sanadka soo socda sidan oo kale gudaha caasimadda loogu qaban doono tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wax walba oo ay noqoto, tartankan oo soo bilowday bishii Disembar dabayaaqadeedii ee sanadkii hore ayaa iminka lasoo gabagabeynayaa. Waxaase xusid mudan in tartankan ay isaga baxday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciyaartooydii matalaysay lagu weeraray gaari ay saarnaayeen ama baskii ay kaga soo baxeen tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, kadib markii ay dhammaatay ciyaar u dhexeysay iyaga iyo sidoo kale xulka Galmudug. Waxaana ay go'aan ku gaareen inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, ciyaarahan waxaa ka maqnaa Puntland oo iyada sanadihii lasoo dhaafay ku jirtay, balse sanadkan sheegtay inaysan kasoo qaybgaleen sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo kasii daray markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabtay talada dalka 15-kii May ee sanadkii lasoo dhaafay 2000 waa 2022. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, xogaha na soo gaaraya iminka waxay sheegayaan in Hirshabelle loo saadaalinayo, sidoo kalena ay haysato qiimeyn tan ugu sareysa, taas oo ah inay ku guuleysan karto koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo Galmudug ay markaasi ishayaan ama ay isku wajahayaan tartankan kama dambeysta oo iminkaba si toosa uga soconaya tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Saaxiibayaal, daawadayaal, Galmudug oo uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Hirshabelle oo uu hogaamiyey Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la eegayaa cidda la hoyan doonta koobka caawa ama cidda sida tooska ugu dabaaldegi doonta. Hirshabelle ayaase inta ugu badan loo saadaalinayaa inay ku guuleysan karaan tartanka. Yay kula taha adiga? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag aragtidaada saliimka ah oo meeqa ayay ku dhammaan kartaa. Aragtidaada waa noo muhiim. Tan iyo warbixintan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo. Ciyaarta haddii ay dhammaatana waxaynu idinkaaga soo sameyn doonaa warbixino taabanaya xaqiiqooyinka dhabta ay ka dhacay Stadium Muqdisho.